أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا منه ما نسينا بفضلك يا لطيف في الدارين آمنين. سهل الله كل ما عسر بحرمة من لولاه لم تخرج الدنيا من العدم. وصلى الله على نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. باب فضل ضعفة المسلمين. Muslimiinta kuwooda daciifkaa fadliga ay leeyihiin buu baab yahay, iyo walfuqaraa'i wa fadli lfuqaraa'i, dadka fuqarada ah fadligooda, iyo walkhaamiliina, kuwa qarsoon weeye, kuwa qarsoon oon ayagu mashhuurka ahayn, oon la aqoon, ayagoo ahlu fadli ah haddana qarsoon, fadliga ay leeyihiin ayuu fasal yahay, u baab yahay. Waad ogaatay wey. Kuwa khaamiliinta ah fuqaraba yaysan ahaan hadday doonaan wey, laakiin qarsoon wey. Maxaa yeele shuhradu aafo wey. Qofku inuu shuhro raadiyo iyo magac inuu raadiyo waa ka aafo aada u weyn weeye, xagga tasawufkana aan laga ogoleyn wey. Marka qofka inuu intuu isqarin karo, intuu hoos isu dhigi karo, hoos isu dhigo. Marka Ilaahay asaga hadduu doono asaga ha shuhreeyo, asagoo raadsanin Ilaahay hadduu shuhreeyo waxba dhibaataa male, laakiin shuhro la raadiyey oo la goobay taa dhibaato weyn bay leedahay wey. Qaala Allahu tacaala, Ilaah wuxuu yihi: wasbir, Nabi Maxamedow, waxaa la yidhi ku samir nafsaka, naftaada, naftaada macnaha ku xabis wey. Wasbir bimacnaa waxbis nafsaka, naftaada xabis oo ku reereeb weeye, ku celceli maca aladiina kuwii macooda, kuwaasoo yadcuuna haddaba caabudaya rabbahum, rabbigooda caabudahaya, bilghadaati aroortii iyo walcashiyi galabtiiba, macnaha fii kulli waqtin baa loo jeedaa, waqti kastaba ilaahooda caabudaya kuwaa naf macooda naftaada ku xabis baa li, kuwaasi ku reeb, ha gudbin naftaada, kuwaas ay gudbin wey, kuwaasi yaysan gudbin weeye, kuwaasoo yuriiduuna doonahaya weeye cibaadada rabbigooda ay caabudayaan aroor iyo galabba, wajhahu ay ridaahu, Ilaahay ridihiisa ku doonayaan wey, camalkoodana Ilaahay ridihiisa basay ku doonayaan. Nimankaasi naftaada ku xabis baa layidhi. Haddana walaa tacaddu, yaysan gudbin caynaaka, labadaada indhood, canhum, ayagaasay gudbin baa layidhi. Marka walaa tacdu caynaaka canhum wasbir nafsaka, macnihii looga jeeday, macnihii looga jeeday weeye. Marka indhahaaga, labadaada indhood, waxaa layidhi dadkaasi ha ka tallaabin intaad ayaga fuqara iyo masaakiin u aragto, kuwo kale indhahaaga ha u tallaabinin baa layidhi. Wakaana ay walaa tujaawizhum nadraka, nadradaada ha tallaabinin, waa ka haddaba ilaa gayrihim, gayrkooda ha u tallaabinin baa layidhi weeye. Aayaddan iyo aayado lamid ah waxay kusoo degeen, sabab nusuulkooda wuxuu ahaa nimankii Quraysh ahaa. Haddii dambaab noo sheegi doone, Quraysh sanaadiideedii, madaxdeedii waaweyneed ayaa nebiga u timid calayhi salaatu wasalaam inay kala hadlaan arrimaha islaamkan, arrimahan cusub ee nebigu la yimid. Ayaga markaa de waxay la tahay khilaaf iyo masiibo weyn oo nebigu la yimid iyo awowyihiisii iyo aabiyihii wixii lagu yaqaanay uu khilaafay la tahay, mogtahay. Marka masaakiintii saxaabada ahaa ee nebiga la fadhiyay u yimaadeen. Markaasee Maxamedow, waxay dhahay kuwan marka intay kula fadhiyaan annaga kula fadhiisan mayno, kuwan dharka liiliito wato, dharka suufka wato, marka yay nagu dhiiranin kuwan inay nagu dhiiradaan.
Inay annaga nala fariistaan, inay ku dhiiradaan ma doonin ay dheheen. Isku meel ma fariisanayna kuwan. Marka ayaga eri meel duurka gee, iska fiiji, annaga markaasaan kula fariisanaynaa way dheheen. Way nabiga calayhi salaatu wassalaam. Marka waana Quraysh madaxdeedii wey. Nabiga marka wuxuu damcay inuu maaragtay saxaabada banaanka baxa intuu yidhaahdo meel kala fariisiiyo, waka dabcan liislaamihim, islaamnimadooda damcid uu damcaya darteeda. Hadday kuwan soo islaamaanna wuxuu leeyahay Quraysh oo dhan baa soo islaamay, hadday Quraysh soo islaamtana Carab oo dhan baa soo islaamay, Carab hadday soo islaamtana waka dadka kalena Carabtay ku dayan doonaan. Marka kuwan mar gacanta soo geli buu leeyay nabiga calayh isalaatu wassalaam. Qalbigiisa arrintaa kusoo dhacday baa la yidhi. Waka Ilaahay baa yidhi maya, sidaa maaha. Wasbir nafsaka maca aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati walcashi yuriiduuna wajhahu walaa tacdu caynaaka canhum baa la yidhi. Aayad kale imaan doonta, walaa tadridi aladiina, ha eryin baa la yidhi, kuwaasoo yadcuuna min duuni waka yadcuuna maxay? Walaa tadrudi aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati walcashi. Waka ayadan isku macno yihiin weeyaan. Maa calayka min xisaabihim min shayin baa adiga xisaabtooda waxba dushaada ma aha. Gaalada hadday soo islaami waayaan waxba laguma haystaa li adiga. Islaamnimadaad ku dadaalayso kuwa inaad gacanta soo geliso, wax xisaabtooda dushaada ma aha layidhi. Ka soco. Marka kuwa wuxuu dhihi jiray markuu arko marka nimanka ayaga ah, Bilaal iyo waka saxaabada, maxaa nimankii asxaabu sufa la dhihi jiray, way fara badnaayeena. Markuu arko nabiga wuxuu dhihi jiray, soo kuwii Ilaahay ayaga dartoodii canaantay ma aha, soo dhawaada, soo dhawaada uu dhihi jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Xadiidka 254aad, marwiyin waxaa laga warinaya can Xaarithata bni Wahbin radia allahu canhu weeye. Xaarithata bni Wahbin wey, ninkan reer Khusaaci buu ahaa. Cabdullaahi bini Cumar ninkaa taqaanay ayuu la hooyo ahaa wey. Cabdullaahi bini Cumar ayuu la hooyo yahay weeye. Ninkaasaa wuxuu yidhi, waka qaala wuxuu yihi, samictu waan maqlay rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baan maqlay buu yidhi, yaquulu xaal uu leeyahay, alaa hooyaay ukhbirukum, ma idin warramaa buri nabiga, alaa ukhbirukum, war ma idin warramaa, ma idin sheegaa, biahli ljanna, macnaha ahlujannaha sifooyinkooda ma idin sheegaa iyo calaamada lagu garto wey. Waka hum ayagu kullu daciifin, kulluda waa iska habare, mubtadihi baa maxduuf ah. Hum ayagu kullu daciifin, qof kasta oo daciif ah weeye, kaasoo mutadacafin oo haddana la daciifsanayo weeye, dadkuna ay daciifsanayaan, ay hoos u dhigahayaan weeye. Low aqsama, hadduu ku dhaarto, cala Allah, Ilaah hadduu ku dhaartana, la abarahu, Ilaahay u baarinimo samaynayo, dhaartiisa siduu asagu ka rabay Ilaahay baa u samaynaya subxaanahu wa tacaala. Waka ahlu janna haddii kibir iyo waka maal qabeennimo iyo madaxnimo iyo maya, dhankaa kaama jirto wey, dhankaa kaama jirto weeye. Hoos lisu dhigo, lees daciifiyo, dadkao dhan anaa u xun ninka leh, dadkao dhan anaa u liita ninka leh. Waka bani aadamku markay saan u fiiriyaan u arkahay macnaha nin miskiin ahoo yaro hooseeya u arkahayaanba, calaamadda ahlu janna ay kamid tahay. Waka dadkuna maxay raadinayaan de? Dadkoo dhan in hoos u fiiriyo isaga uu dardaro rabaa, dadkao dhan uu dardaro. Taas calaamatu ahlijanna maaha wey, calaamatu ahlijanna maaha. Aayadda Qur-aanka waxay tiiri, waxay ahayd, wuxuu yidhi Ilaahay, addaaru alaakhiratu, aayadda maxay ahayd? Najcaluhaa liladiina laa yuriiduuna culuwan fi lard. Tilka daaru alaakhira, tilka daaru alaakhira, taas daarta aakhira janno weeye. Najcaluhaa, waxaanu u yeelaynaa buu Ilaahay oon ugu talagalnay, liladiina laa yuriiduuna culuwan fi lardi, kuwa aan rabin adduunka inay madax ku noqdaan, ay ku sarreeyaan, qani noqdaan, maalqabeen noqdaan aan doonaynin. Walaa fasaadan fi lardi walcaaqibatu lilmuttaqiina. Taquun baa janno lagu helaa bis. Waxaan kale aafun bay kugu yihiin. Ka soco.
Kullu daciifin weeye, mutadaacafin la daciifsanayo, low aqsama cala Allahi, Ilaahay hadduu ku dhaartana, la abarahu, Ilaahay uu baarinimo samaynayo. Maxay tahay? Hadduu yidhaahdo caawa, wallaahi caawa roob baa imaanaya, hadduu yidhaahdo, Ilaahay dhaartiisas u baarinimo samaynaya, roobkii buu keenay Ilaahay. Markuu wallaahi roob baa imaanaya uu leeyahay, ma oga inuu roob imaanaya, ma oga, ogow. Ha, Ilaahayna marba hadduu ninkaasaa u dhaarto, Ilaahayna waxaa weeye uu u baarinimo samaynaya subxaanahu wa tacaala. Ha, wax alli wuxuu yidhaahdo Ilaahay baa fulinayaba. Qofku habaaro maxaad u malay? Qofku u duceeye maxaad u malay? Afka hadduu kala qaado, Ilaahay siduu rabu u yeelahaya, la abarahu wey. Ha, waad ogaatay. Axaadiid kalena de nin boor badan badana oo basaasan oo timihiisa ay kala taagtaagan yihiin badanaa buu nabiga, hadduu Ilaahay ku dhaartana Ilahay u baarinimo samaynaya. Alaa ukhbirukum, nabigu wuxuu yidhi, ma idiin sheegaa biahli nnaari, waxaa weeye biawsaafi ahli nnaari, ahlu naarka tilmaamahooda ma idiin sheegaa? Hum ahlu naarku kullu cutullin wey, kullu cutullin, mid haddaba waxaa weeye angegan oo ad adag weeye, nin ad adag oo angegan oon duxaynin dhammaantii weeye, kaasoo jawaadin buu yidhi, oo keena diid ah wey, jawaadin oo keena diid ah. Macnaha haddii lala taliya ma ogolo. Awrta keena diidka ma la yaqaana? Ya, keena diid ma la yaqaana? Madax adag oo haddii inta la hogaamiye inta loo jiidaba gadaal u jiidanaya, aan qofka wada soo raacaynin, kaasaa keena diid la yidhaahdaa. Xaqi oo dhan buu kana keena diid ka yahay. Qowlka Ilaahay ma raacay, kii rasuulka ma raacay, culimada ma raacay. Waxaa weeye waa nin saasoo keena diida, xaq oo dhan buu diidan yahay. Jawaadkaas weeye. Fiiri haddaba, haddana fiiri, mustakbirin oo kibir badan wey, intii hore cagsigooda wey. Muttafaqun calayhi, xadiidkani waa muttafaq weeye. Bukhaari fi tafsiir buu ku soo saaray iyo adab iyo nuduur, meelo badan buu kusoo saaray. Imaam Muslimna waa sifatu ljanna, Tirmidina wuu soo saaray, fi sifati ljanna ayuu ku soo saaray. Ka soco. Alcutullu, cutullu waxaa la yidhaahdaa alghaliidu, ninka adag wey, aljaafiye, angegan. Waljawaadu bifatxi ljiimi, jiimka la kordhigo, watashdiid ilwaawi, wowdana la shado, jawaad la yidhahda. Wabidaa'ida la akriyo, almucjamati la dhibciyey. Wahuwa aljumuucu, ninka keena diidka awey, almanuucu ee xaqa mancinaya weeyaan. Waqiila waxaa la yidhi addakmu lmukhtaalu, addakmu ninka buuran weeye, addakmu ninka weyn weeye, almukhtaalu waxaa weye xaraga kibirka badan weeyaan, fii mashyatihi markuu soconaya waka tabakturayo oo xaraga kibirka badan wey. Waqiila waxaa la yidhi alqasiiru lbadiin, nin gaaban calool buuran wey. Waga inta dabaqiil buu ka dhigahayaaye, iska ninka hadduu iska gaaban yahay oo calool buuran yahay, iska buuran yahay oo laakiin ahlu khayr yahay, waga looma jeeda arrintaas. De gaabni iyo wuxuu isku darsaday calool buurni iyo khayr darri kale isku darsaday. Waxaa laga hadlaya waa khayr darri kale wey. Waad ogaatayda ninka yahuudiga ahaa oo caloosha buurnaa oo gaabnaa oo nabigii ahlunaar calaamadiisa waa nin gaaban oo calool buuran. Mar xanaaqay marka dambe, maa anzala Allahu min shayin buu yiri, sideedaba Ilaahay waxba ma soo dejinin buu yiri. Ninkaas isagaa Suurat Lancaam ka sheekeyn jirtay weeyaan. Markaasay yidhahdeen xataa Muuse Ilaahay waxba kuma soo dejinin miya? Yahuudda Nebi Muuse hataa waka Ilaahay waxba ma soo dejinin. Waa ogaatay hilibka o dhan iyo hadee gaabnida ceeb ma ahe, qof walba Ilahay siduu ku abuuray weeye. Buurnida wey meesha xoogaa maarata aan la jeclaan buurnida wey. Xadiidka 255aad wey, marwiyun can Abilcabaas, Abilcabaas ninka la yidhaahdo Sahl ibni Sacdin Asaacidi radia Allahu canhu qaala wuxuu yihi ninkani mara rajulu, nin baa soo maray, cala nabiyi sala Allahu calayhi wasalam, nin baa isagoo socda nebiga soo maray weeye.
Faqaala deedna nebiga wuxuu yihi lirajuli, ninbu wuxuu u yidhi, ninkaasoo cindahu cinda anabiyi, nebiga agtiisa, jaalisin mid fadhi ahaa wey. Faqaala nebiga wuxuu yihi lirajuli, ninbuu u yidhi wey, ninkaasoo cindahu cinda anabiyi, nebiga agtiisa ahaaday wey, rajulkaas oo jaalisin fadhiya weeye, rajulka oo jaalisin fadhiya, cindahu cinda anabiyi fadhiya. Waad dhihi kartaa dib usoo tacluj darafka wey. Nin nebiga agtiisa fadhiyo nebiga weydiinayaa, muxuu yihi nebiga? Maa ra'yuka, niyow ra'yigaaga muxuu yahay, malahaaga muxuu yahay, fii haada ninkan? Nebiga ma og tahay meel joogo nin baa soo maray, nebigana dad baa la joogo. Raggii la joogay mid kamid ah oo nebigu wuxuu ku yidhi: ninkan meesha maray maxaad u malaynaysaa? Ma nin wanaagsanba, ma nin xunba, maxaad u malaynaysaa buui. Qaala ninkii mas-uulka ahaa ee la weydiinayey, hadalka la weydiinayey, wuxuu yidhi jawaabtii way mog tahay: rajulun huwa rajulun, ninkani waa nin raga wey, kaasoo min ashraafi annaasi, dadka kuwa ugu sharafta badan ka mid ah. Waka dadka ninka waanahdi labisan oo meeshaan isgedgedinaya wey ninka. Waga haadaa ninkani wallaahi baan ku dhaartee, ninkii wuxuu yidhi, xariyun wuxuu xaqiiqo ku yahay in khadaba gabar hadduu doono an yunkaxa in loo guurinayo. Kan soo maa nin gabar lagu soo celinba maaha wey, gabar hadduu doono waa nin lagu nikaaxayo weeye. Wain shafaca hadduu ergeeyana an yushafaca wey, wuxuu mudan yahay, xaqiiqo ku yahay oo mudan yahay hadduu ergeeyo ergadiisa waa la aqbalaya. Arrintaasaan erge ka ahay ka socda hadduu yidhaahdo nin la soo celinba maha. Waka fasakata wuu aamusay rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, nebiga xoogaa buu aamusay. Uma mara haddana waxaa soo maray rajulu, nin baa soo maray, aakharu oo kale, nebigii ninkii meesha joogay nin kalaa soo maray. Waka faqaala rasuulullaahi, rasuulka ilaahay baa wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam lahu, isla ninkii isaga ahaa oo hadaayay ninka la su-aalahayay oo ammaanta ka badbadinayay, kiibaa nebiga haddana wuxuu yidhi: maa ra'yuka fii haada? Niyow ninkaana bal ka warran haddana, kii hore waxaad ku sheegtay waan maqalnay, ninka hadda socdana bal ka warran weeye. Waka faqaala ninkii wuxuu yidhaha: yaa rasuula allah, rasuulka ilaahayow, haada kani rajulun nin weeye min fuqaraa'i lmuslimiin, muslimiinta fuqaradeedii masaakiinteedii ka mida weeye. Haadaa ninkani xariyun, xaqiiqo wuxuu ku yahay in khadaba gabar hadduu doono allaa yunkaxa inaan loo guurinaynin. Waa nin maskiina haddee hadduu hadda gabar doono waaba nin aan la siinaynin buuri, waa loo diidi. Waad ogaatayda. Wa in shafaca hadduu ergeeyana allaa yushafaca, inaan laga erga aqbalin ayuu xaqiiqo ku yahay wey. Wain qaala hadal hadduu yidhaahdana, gar intii wax laisugu yimaado hadal hadduu yidhaahdana, allah yusmaca, hadalkiisa aan la aqbalaynin wey. Xariyinta baa yaa kugu jirta, xariyun wuxuu xaqiiqo ku yahay allah yusmaca, inaan la maqlaynin hadalkiisa. Wa liqawlihi ay allah yusmaca liqawlihi, qowlkiisa aan la maqlaynin weeye, aan la aqbalaynin baa loo jeeda, warkiisaba lama maqlay. Ta asagoo hadlaaya dhagaha la iska tiriyo maarata meelaha kale ayaa la iska fiirfiirinaya. Waga bani aadamka qofka yasaya mogtahay, asagoo hadlaya meelaha kale iska fiirfiirinaya, qof kale la qabsanayaanba, qof kale la qabsanaya weeye, hadalkaa kuma socdoba, ma qiimeynayaan markaas, khayr darri aabaheed weeye. Faqaala rasuulullahi, nabigaa jawaabay, faqaala rasuulullahi, rasuulka ilaahi baa wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: haadaa midkan dambe, midkan aada leedahay fuqaraau lmuslimiin weeye, hadduu naag doono, gabar hadduu doono looma guurinayo, hadduu ergeeyo lagama erge aqbalahayo, hadalkii lama maqlayo, ninkan aada leedahay wey. Haadaa kan dambe miskiinka ah ayaa khayrun ka khayr badan min mil'i lardi, dhulka muggeeda oo mithla haadaa kii hore oo kale ah. Dhulkan muggiisa intee leg halkan ayaa ka khayr badan bur nabiga dhulka muggiisa oo kii hore oo kale ah. Waga nabiga waxaa la siiyey calayhi salaatu wasalaam waga kelimo gaaban oo macaani weyn leh ayaa nabiga la siiyey calayhi salaatu wasalaam. Fasaaxad aan bani aadamka la siinin baa nabiga la siiyey calayhi salaatu wasalaam.
Waka haddaba macnaha haddee wax khayr aan ku jirinba, haddii hataa wax yar khayra ninkaas uu leeyahay, dadka dhulka muggi haddii la aruuriyo xoogaa yar oo khayr waxun baa kasoo bixi lahaa mogta. Khayr baan ku jirinba ninkaas, wax khayr ah dhulkan muggiisa ma wax yarba. Muttafaqun calayhi, xadiidani Bukhaari Muslim baa warinaya weeye. Ka soco. Qowluhu xariyun uu yidhi weeye. Xariyun macnaheeda maxay tahay? Huwa bifatxi lxaa'i, xaada la kordhigo xa la yidhaahdo, wa kasri raa'i, raada la hoos dhigo xari la yidhaahdo, wa tashdiid liyaa, iyaada dambena la sheego xariyun la yidhaahdo, ay xaqiiqun wey, ay xaqiiqun weeye. Wa qowluhu shafaca uu yidhi bifatxi lfaa'i, faada waa la kordhigayaa, shafaaca weeye, shafaca hadda ergeyn wey, waad garatay wey. Xadiidka 256aad, ruwiya waxaa laga warinayaa can Abi Saciidin Alkhudriyi radia allahu canhu can inabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala inuu yihi, nabiga wuxuu yidhi: ixtajat waxaa dooday ee xujaytamay aljannatu jannadii wanaaru naartii baa xujaytamay oo dooday weeye. Hadde Ilaahay baa ayaa ku abuurahaya nudqigii iyo kalaamkii wey, maalaa yacqal wey sida kale jannadii iyo naarta, laakiin Ilaahay ba haddii intuu ku abuuro awooddaasi siiya ay ku hadlaan, way hadlayaan. Andaqana Allahu aladii andaqa kula shayin wey, Ilaahay baa ka hadashaynaya subxaanahu watacaala. Ixtajat waxaa xujaytamay oo dooday wey aljannatu jannadii wanaaru naartii baa dooday. Macnaha anaa kaa fiican, naartii waxay leedahay anaa kaa fiican, jannada waxay leedahay anaa kaa fiican. Maxay ku doodeen? Faqaalat innaaru, naartii baa hadalka bilowday. Naartii baa waxay tidhi: fiya aniga dhexdayda waxaa ku sugan aljabbaaruuna, nimanka dadka qahra, nimanka jabbaariinta la dadka qahra, wax alli waxay rabaan xoog dadka ku mariya, waka kuwaasaa aniga igalay tiri, dhexdeeda kuwaasaa ku sugan weeye. Iyo walmutakabbiruuna, ragga waaweyn ee kibra ayaa aniga igalay tiri. Kibir marki meesha dadka geynaya marki ayaa qofka mutakabirka wuxuu noqonayaa dadka ay naarta ku faanayso ayuu noqonayaa. Kibirka anaga agteena aad ba uga weyn sooma, dadkay naarta ku faanay buu noqonaya qofka kibirka badan. Waad ogaatay. Waqaalat iljannatu, jannadiina way faantantay oo waxay tidhi: fiya aniga waxaa igu sugan ducafaau nnaasi, dadka kuwa ducafada ah ayaa igu sugan wey, dadka kuwa iska masaakiinta, adduun ba aan rabin, madaxnimo aan rabin, maal aan rabin, iska ducafada ah, waka kuwaasaa aniga igu sugan weeye. Wa masaakinuhum, iyo masaakiinta, dadka masaakiintooda ayaa aniga igu sugan. Faqada allaahu, Ilaahay baa xugmiyey, baynahumaa, jannadii iyo naartii dhexdooda Ilaahay baa kala xugmiyey. Maxaa la yidhi? Innaki adiga aljannatu janna ayaa tahay, innaka adiga aljannatu jannooy raxmatii naxariistayda ayaa tahay, arxamu waan ugu naxariisanayaa biki adiga man ashaau ninkan doono wey. Adiga naxariistayda tahay, marka qof alle qofkii mutaystaa ee aan doonaan ugu naxariisanaya ayaan kugu naxariisanaya. Wa innaki adigana annaaro naareey cadaabii cadaabkaygaa tahay, ucadibu waan ku cadaabayaa biki adiga man ashaau qofkan doonaan kugu cadaabayaa. Walikilayhimaa walikilaykumaa dheh, labadiinaba waxaa idiin sugnaaday calaya korkayga waxaad ku leedihiin oon ballan qaadayaa mil-uha, mid walba muggeeda inaan u ballan qaadayaa buu Ilahay. Jannadana waan buuxinayaa, naartana waan buuxinayaa wey, mid walbana ahalkeedaan ka buuxinaya. Rawaahu xadiidkani waxaa warinaya Muslimun, Muslim baa warinaya wey. Soo arki maysid wa xadiidkii hore kan way isku macnaha waka isku tubadhaceen, soo maartay, isku waday mareen. Wakadalika jacalnaa fi kuli qaryatin akaabira mujrimiha buu Ilaahay cilmigiisa. Wakadalika jacalnaa fi kuli qaryatin, magaalo kastaba, akaabira mujrimiha, dadka ugu waaweyn, madaxda maalqabeenada ah, mujrimiinta gaaladan ka dhigaynaa.
Madaxdan mujrimiinta ka dhigayna. Nebi kastoo Ilaahay soo dira dadka raacaya masaakiinta laga dhigaa, masaakiinta kow raacahaya weeyaan, dadka masaakiinta raacaya. Waa kan marka masaakiinnimada waa ay ka khayr badan tahay, waa ka kibirka iyo maalqabeennimada ay ka khayr badan tahay. Alakharuuna hum alaqaluuna buu nebigu, alakharuuna kuwa maalka ugu badan adduunyada, hum alaqaluuna fi ljanna, kuwa jannada ugu yar wey. Adduunyada kuwa ugu sarreeya maalqabeenka waa kuwa jannada ugu yar wey. Marka jannada masaakiinta ugu badan waad garatay wey. Qofkii janno raadinaya marka xagga masaakiinnimada dhankaasuu ka raadinaya wey. Maalkuna nebiga calayh isalaatu wasalaam iyo adduunyadu nebiga aad buu cambaareeyey wey, ilaa wuxuu yihi ninkii saa yidhaa saa u turtuura mooye. Qofki Ilaahay intuu maal ku arsuqay, maalka kadibba markii horena dee xalaal ahaa, haddana weji xalaal ah ku bixiyey, weliba nebiga gacmuu saas yidhi sidaa u tuurahaya, waka kaasna waa yaryahay, kaasina waa yaryahay. Tuurtuuridaasa aada u yar wey. Ka soc marka xadiidka 257aad marwiyin waxaa laga warinaya can Abi Hurayrata radia allahu canhu can rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam annahu qaal, nabiga inuu yidhi weeye: layatii alrajulu samiinu, layatii waxaa imaanaya, alrajulu nin baa imaanaya weeye, rajulka oo asamiinu aad u cayilan weeye, rajulka alcadiimu oo weyn, yowma alqiyaamati, qiyaamada maalinteeda nin weyn oo xagga jirka ka weyn oo buuran baa imaanaya wey. Ninkaasoo laa yazinu aan u wasnoomaynin cinda Allaahi ilaa agtiisa janaaxa bacuudatin, kaneeco garabkeeda aanu wasankiisa la ekeen weeye. Ilaan waxa la wasnahay la rabo waa khayr, waa iimaan iyo cibaade iyo mogtay khayr weeye, khayrkiiba kuma jiro weyninkan marka waxba laguma jeedo, kaneeco garabkeeda uma dhigmaayo wey ilaah agtiisa. Ilaah agtiisa khayr unbaa yaa miisaanka yaa cusleeya sooma, miisaanka kor u qaada. Miisaanka waxaa cuslaynaya waxaa weeye waa khayrka un. Ya waman haqulat mawaasiinuhu fa ulaaika hum lmuflixuun. Miisaanka waxa cuslaynaya waa khayrka, waxa fududaynayana waa dembiga iyo muxuu ahaaye iimaan la-aanta wey. Gaalka ama munaafiqa ama ninkaan khayrba lahayn miisaankiisuu fududaanaya, miisaankiisu wuu fududaanaya, wuu fududaanaya. Maxaa loo jeeda? Kor buu aadahayaa. Miisaanka eber hadduu yahay xaggee buu aaday? Kafadan eber haddii laga dhigo camalkoodaba kafan waxaa weeye kafadiiba eber oo kale wey, kor u soconaya. Khayrka haddii la saarana wuu cuslaanaya, hoos u degahaya, hoos u degahayaa weeye. Falaa nuqiimu lahum yowmaidin wasnan, wasanba uma samaynayno Ilaahay leeyahay, camalkooda wasanba male, miisaanba male. Ka soc markaa xadiidkani wakaa laa yazinu cinda Allahi janaaxa bacuudatin. Xadiidkani muttafaqun calayhi, Bukhaarina tafsiir buu ku wariyey, saxiix Muslim fi tawba. Kaasoo xadiidka 258aad marwiyun canhu can raawi lawali can Abi Hurayra wey. Abu Hurayra waxaa laga warinaya ana imra'atan haweeney sawdaa ee madow, gabar madowba waxay ahayd, kaanad waxay ahayd taqumu mid xaaqda weeye almasjida, masjidkay xaaqi jirtay. Taqumu mid xaaqday ahayd almasjida, gabadh madow ayaa masjidka xaaqi jirtay weeye. Ow shaaban, gabarh ma ahee wiil madow ayaa masjidka xaaqi jiray wey. Marka waa shaki, gabar bay ahayd iyo nin dhalinyaro ahoo madow buu ahaa. Waad ogaatay. Fafaqadahaa waxaa waayey rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahi baa waayey, qofkii buu waayey masjidka xaaqi jiray weeyaan. Deedna fasa'ala wuu su-aalay haa canhaa, gabadhii buu su-aalay, war gabadhii ayadaheed aaway buuri, ow canhu, shakigii waa kula socday mogta. Fasa'alahaa wuu su-aalay haa can ka canhaa, gabadhi xaggeedu su-aalay. Haddii laga dhigo ana imra'atan sawdaa haddii loo daayo markaas, ow canhu aw shaabanti haddii loo daayo canhu markaas wey, shakigii waa weli socdo wey.
Faqaaluu saxaabadii waxay yidhaahdeen maata, wuu dhintay. Qofkii asaga ahaa ee masjidka nadiifin jiray, xaaqi jiray, wuu dhintay. Qaala nabigu wuxuu yidhi afalaa kuntum aadantumuuni, afalaa kuntum maxaydan u ahaan aadantumuunii kuwa isoo ogeysiiyu nabigu waa ku eeday calayh isalaatu wasalaam. Maxaydan u ahaanin kuwa isoo ogeysiiy yiri weeyaan. Marka xadiidka ninka daadihinaya raawiga wuxuu yidhi fakaannahum waaba ayaga oo saqaruu yaraystay amraha, gabadha amarkii amarkeeda wey, haddii gabar weyn la yidhaahdo, ow amrahu haddii shaabkii loo daayana amarkiisii bay yaraysteen. Qofun miskiin ah oo masaajidka xaaqahayay hadda hadduu dhinto hataa waa kaa nebiga wax laga gaarsiiyeba aan lahayn yay ka dhigeen. Xoogaha amarkeeda yaraysteen, soo maartid, amarkeeda yaraysteen weeye. Nebigana calayhi salaatu wasalaam wuxuu muujinayaa qofka mu'minka ah haddana beytka Ilaahay nadiifinayo nin amarkiisu yaryahay ma ha. Suuq oo la xaaqay, qashin qubka oo la xaaqa iyo masjid oo la xaaqa isku mid maaha. Cibaadooyinka ugu waaweyn waka ayuu ka mid yahay masjidka oo la xaaqa oo la nadiifiyo, waka kaasuu ka mid yahay. Fiiri marka nebigu wuxuu leeyay dulluunii itusiyur nebiga, war hooy itusiya calaa qabrihi, qofka asaga qabrigiisa itusiyur nebiga calayh isalaatu wasalaam. Fadalluuhu way tusiyeen, hu oo qabrigii ah nebigay tusiyeen. Deedna fasallaa wuu ku tukaday nebiga calayhaa gabadhii ayada ahayd qabrigeedii buu ku tukaday. Uma qaala wuxuu yihi nebiga, sababtuu u raadinaya waasa, ina haadihi midatan alqubuura ay qubuurtaa mamlu'atun mid laga buuxiyey weeye, dulmatan mugdi kuwa laga buuxiyey weeye, calaa ahlihaa ahalkeeda korkii ay mugdi ku tahay. Qubuurtani mugdi baa laga buuxiyey buu nabiga calayhi salaatu wassalaam, ahalkeedii ay mugdi ku tahay wey. Wa ina Allaha tacaala ilaahna yunawiruhaa qubuurtani wuu nuurinayaa, lahum ahalkii buu u nuurinayaa, bisalaati bisababi salaatii salaadayda calayhim ay korkooda aan ku tukaday sababteeda Ilahay qabriga ugu nuurinayaa. Aniga Nebi Maxamed ah tukashada aan qabriga ku tukaday ama janaasada aan ku tukaday sababteeda ayaa Ilaahay qubuurtaasi ku nuurinayaa bui calayhi salaatu wassalaam. Ilan salaada ergo wey, salaada ergo weeye. Marka haddee ergana qof laga aqbalo dunidani soo mara, Nabiyullahi Maxamed baa ugu horeey calayhi salaatu wassalaam. Walidaaba fiiri hadda fuqahada salaadaha kale oon janaasada ahayn oon tukanayno, qofka aclamka ah, aqra'a ah, afqaha ah yaa la hormarinaya, yaa la hormarinayaa. Qof salaada sixi karaa la rabaa, xagga faatixada, xagga arkaanteedii, shuruuddeedii, nidaamkeeda sixi karaa, kaasaa ugu horeynaya, kaasaa ugu horeynaya. Waa inuu afqahna yahay, aqra'na yahay, waka aha yaa la hormarinaya. Laakiin janaazada hadduusanba waxba halaynaynin, ninka sidiis kale afdalka u ah, taqwada badan yaa la hormarinaya. Maxaa yeelay maxalkaasi waa maxalun ya maxalu shafaaca wey, waa erge. Janaaze markii la tago waxaa qofkan waa loo ergeynaya, Ilaahay baa erge laga yahay, Ilaahay baa loo baryahayaa. Qofka marka loo malaynayo in la aqbalahayo oo Ilaahay inuu aqbalahayo loo malaynayo, kaasaa imaam laga dhigay. Adiga hormar baa leeyahay. Waa ka adiga muxuu ahaa qur-aanka aada u yaqaana iyo adiga cod quruxsanaa iyo adiga kitaab fulaan akhristay, maya, lama dhahay, lama dhahay. Wey hadduuba salaadiiba hagaajinayo, arkaanteeda saxaya, ninka laisleeyahay aha ninkana Ilaahay wax ka aqbalaya, kaasaa lagu riixaya. Ilaa meesha waa meel erge wey, mogtahay, kii ergadiisa Ilaahay aqbalayaa la hormarinaya. Sidaa weeye dhawakaadha. Haddii wax walba loo wada siman yahayna, qofka janaasada hormaraya waa qofkaas ahalka waa qaraabadu ah, isagaa mogtahay aad ugu naxariisanaya allabarigaas iyo Kaasaa mogtahay aada ugu naxariisanaya, kan kale saa uma sii danaynaya mogtahay, kaasaa la hormarinaya. Qabriga inuu kaa galaa la rabaa, kan isaga oo qof u xiga inuu qabriga galaa la rabaa, liannahu arxamu min gayrih, inta kale waa uga naxariis badan yahay. Waanu ka soconayna xadiidkani Bukhaari Muslim baa warinaya dhe. Marka xadiidka waxaa ku sugan fadlu tandiifi lmasaajidi, masaajida oo la nadiifiyo fadliga ay leedahay baa ku sugan weeye dhe. Iyo su-aal isweydiinayo qofka khaadimka iyo saaxiibka in la su-aalo weeyaan, aaway qofkii haddii uu maqnaado qofkii khaadimka masaajidka, aaway aaway in la dhihi ayuu nabiga tilmaamahayaa calayhi salaatu wassalaam. In marka abaalgudkiisii qofkii isaga ahaa masaajidka nadiifin jiray, nebiga ducadiisii ayuu abaalgud ooga dhigahayaa, iyo inuu salaadiisii xaadiray, qabrigiisa xaadiray weeye dhe. Waxaa kaloo xadiidka laga qaadanayaa qofka haddii aadan ku tukanin banaanka intuu joogay ayay wanaagsan tahay qabriga markii la geliyo inaad ku tukato wey. Ninkii laakiin banaanka ku tukaday inuu soo celiyo lagama rabo, laakiin kaan ku tukanin qabrigiibuu ku tukanaya wey, qabrigiibuu ku tukanaya. Ka soc marka qowluhu taqumu, taqumu uu yidhi taqumu, qofkaasoo gabadhaasoo taqumu xaaqaysay baan mogtahay, nadiifinaysay weeye. Bifatxi taa'i, ta'da oo la kordhigo, taqumu la yidhahdo, wadami lqaafi, qaafka la godo, ay taknusu, masaajidka xaaqaysay wey. Waalqumaamatu, qumaamadu alkunaasatu, xaaqidda wey, xaaqidda weeyaan. Wa aadantumuunii meeshuu yidhi, lowlaa antum aadantumuunii meeshuu lahaa nebiga, bimadi lhamzati, hamzada oo la taago, la dheereeyo, aadantumuni, aadantumuni la yidhaahdo, ey aclamtumuni wey, maxaad ii ogeysiin weydeen, aclamtumuni wey macnaha, maxaad ii ogeysiin weydeen. Xadiidka 259aad, marwiyin canhu can raawi lawali waxaa lagu warinaya qaala inuu yidhi qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, nebiga wuxuu yidhi ruba ashcatha, nin basaasan badanayay, aqbara boorle buu yidhi, kaasoo madfuucin lagu celinayo bilbaabi, bilabwaabi, albaabada lagu celinayo, aan la soo daynaynin. Low aqsama cala allah, ilaah hadduu ku dhaartana la abarahu, u baarinimo samaynayo. Nin miskiina oo basaasan, timihiisa ay basaasan yihiin badana, haddana boor leh, boor iyo siiga iyo wasakh ay ka muuqato, dhar fiican aan qabin, hadduu Ilaahay ku dhaartana wuxuu ku dhaartay Ilaahay uu samaynayo. Wuxuu ku dhaaranaya wax kale hamoodin, wuxuusan war ka haynin ayuu dhihi wallaahi wabilaahi waxaasaa noqonaya u dhihi. Ilaahayna subxaana wa tacaala wixii wuu samaynaya, wixii igaha buu u samaynaya, kana ku dhaartay darteedu Ilahay u samaynaya. Waka maxaa yeelay Ilaahay baarigii wey, martaba weyn buu agtiisa ka joogaa, dadkana ma oga weeye dhe. Waka ruba ashcatha, nin basaasan badanaa buri, basaasanaa waa la yaqaanaa umale, aqbara oo haddana boor badan badan ayay siiga badan, kaasoo madfuucin lagu celinayo bilabwaabi, albaabada lagu celinayo. Markuu hebel baa banaanka jooga iga furo markuu dhaha, albaabka horun baa loogu riixay, lama soo daynayo, meesha lagu celinaya, kii weeye naga daa, kii weeye, miskiinkii weeye. Waka waxyaabaha lagu halaagsamaya waxaasaa ka mid ah. Dadka jirkoodii dharkoodii unbaa la fiirinaya, soo maa ya maya. Qofkani wuxuu yahay Ilaahay baa oge, iska ilaali markaad aragto dad saasa, dad sidaasa markaad aragto iska ilaali weeye. Awliyada Ilaahay waaweyn dad baa u eg wax waalan, wax waalan buu eg. Imtixaan wey, dadkaa lagu imtixaanaya. Qaar baa tuugsanaya, adaa lagu imtixaanaya, waa imtixaan, imtixaan wey xaqiiqatan. Adiga marka afkaagana reebo, qalbigaagana reebo, waxaad ku tari kartana ku tar bes, waxaad ku tari kartana ku tar wey, saasaad ku badbaadaysaa weeye. Low aqsama cala allahi, Ilaahay hadduu ku dhaartana la abarahu, u baarinima samaynaya badanaayey buri nabiga. Rawaahu Muslimun, xadiidkani Muslim baa wariyey weeye. La abarahudu waxaa weye la awjada dalika, arrinkaasuu Ilaahay ahaysiinaya, ikraaman lahu biijaabati su'aali wa siyaanati min alxindi fii yamiini, inuu wixii uu ku dhaartay uu ku xintiyo uu ku dembaabo yaaba Ilahay ka ilaalinaya. Hadduu.
Hadduu dhaartaba wixii baa loo samaynaya. Hadduu Ilaahay wax su-aashana, su-aashii markiiba waa loo ajiibaya. Hadduu habaarana sidoo kale wey, hadduu habaarana waa la ajiibahaya. Ka soc marka xadiidkani xadiid Muslim weeye. Muslim, Imaamu Axmed xadiidka uu wariyey. Xadiidka 260aad waxaa weeye marwiyun can Usaamata radia allahu canhu weeye, Usaamata ibnu Zaydin xibu rasuulillaahi sala allahu alayh wasalam wabnu xibihi wey, asaga iyo aabihii Zayd. Aha, waka labaduba rasuulka aada u jeclaa. Marka muxadisiintu waxay u yaqaanaan xibu rasuulillaahi bacda xibi abiihi, saas weeye. Usaama wey. Marka Usaama nin madow buu ahaa, aabihiisna nin cad buu ahaa wey. Waka aabihiisna mawlaa rasuulillahi baa nabigaa xoreeyey wey aabihiisa. Marka dadkaa dhihi jireen marka ninkan madow ninkan cad ma dhalin, wax saasay dhihi jireen, isma dhalin labada nin, waxaasay dhihi jireen. Nin marka reer Mudliji ah, qolada reer Mudlij yidhaahdo oo qaa'ifiinta ah, dadka maaragtay nasabkooda xiriirinaya, ninkan ninkaan dhalay, kan ma dhalin, kan kaa dhalay, haddii lagu murmo loo keenahay, qolo noocaasaa jiri jirtay. Ilaahay ku karaameeyey. Nin Mudliji ah maalin imaaday wey, ayagoo Usaama iyo aabihiisa meel wada jiifaan, go-na kor ka wada saaran yihiin, lugahoodina ay bannaan yihiin, buu meesha soo istaagay. Labadii lugood buu saa u fiiriyey. Wallaahi wuxuu yidhi, ina haadihi alaqdaama bacduhaa min bacdin, lugahan qaar baa qaar xaggooday ka ahaaday, waa isdhaleen macnaha lugahan soo maha, lugaha keli u arkay, lugahani wallahi waa isdhaleen buu yidhi. Markaasaa nebiga farxay calayhi salaatu wassalaam. Hadalka dadka ay dhihi jireen ayuu nebiga aada oga xumaa. Markaasuu yidhi, maanta ninkaa reer Mudlij wuxuu yidhi ma la socotaa buu nabiga zawjadiisa mid zawjooyinkiisa mid kamida u sheegayaa. Intuu arkay lugihii Zayd iyo wiilkiisa Usaama ayuu yihi, wallaahi ina haadihi alaqdaama bacduha min bacd. Nabiga aad baa ugu farxay calayhi salaatu wasalaam. Waa la qabsanayaa nimanka qaa'ifiinta warkooda, waa la qabsanaya hadday mujarab yihiin wey, rag la tajribiyey horey looga hadday yihiin, waa la qabsanaya. Waanu ka soconaynaa in sha Allah. Ninka asaga weeye. Qaala can nabiga wuxuu yidhi, qumtu waan istaagay calaa baabi aljannati, nebigaa dhihi ogow, jannada albaabkeeda ayaan istaagay buuri nebiga. Fa kaana waxaa ahaa caamatu man dadka dakhalahaa jannada galahayo inta ugu badan almasaakiinu. Cajiib. Marka fadlu waxaa weeye dadka ducafada ah iyo masaakiinta fadligooda laga hadlaya, mogtahay. Fa kaana caamatu man dadka inta ugu badan ee ugu caamsan waxay ahaayeen dadkaasoo dakhalahaa jannada galahayo almasaakiinu masaakiinta wey, wa asxaabu ljiddi, wa asxaabu ljaddi baan rabaa, asxaabu lghinaa, asxaabu ljaddi ay asxaabu lghinaa, dadka maalqabeennadaana waxay ahaayeen maxbuusuuna kuwa la xabisay oo jannada laga reebay wey. Ha, dadka maalqabeennada ah marka waxaa loo jeedaa dadka maalqabeennada oo muslimiinta ah oo laftooda ahlu khayrka ahaa, jannada waa laga reebay, waa la xabisay maalka xisaabtiisa darteeda. Maalkaasaa xisaabtiisa wuxuu qaadanayaa waka boqolaal sano inuu qaataa laga yaaba maalka xisaabtiisa keliya wey. Waka markay masaakiintii jannada ay galeen kadib, dadkii maalqabeennada ahaa muslimiinta ahaa jannada waa laga xabisay, weli xisaaba ku socota, banaankay joogaan wey. Ya salaam. Hayra laakiine ana asxaaba annaari, naarta asxaabteediina qad umira waa la amray bihim ayagu ila naari, naarta la amray. Xadiidku wuxuu caddaynayaa inta ahlu jannada ahaydna jannaday galeen, inta ahlu naarka ahaydna naartay galeen, dadkii maalqabeenka ahaana dhexday joogaan weli oo way ka dambeynayaan, dadka masaakiintaha way ka dambeynayaan. Waqumtu waan istaagay buuri nabiga calayhi salaatu wasalaam calaa baabi nnaari, naarta albaabkeedii baan haddana joogsaday. Fa idaa caamatu man dadkan ugu badan waxay ahaayeen dadkaasoo dakhalahaa naarta galay annisaau, haweenkay ahaayeen buri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Muttafaqun calayhi. Xadiidkaas oo kale markuu nabigu ku dhawaaqay gabar baa istaagtay. Waka Yaa Rasuul Allahi, lima bay tiri, maxaa sababa haweenku ay muxuu ahaayeen naarta ugu bateen bay tiri. Nebigu wuxuu yidhi: liannahuna takfurna alcashiira wa takfurna allacna buri nabiga calayh isalaatu wasalaam. Waxay abaaldarahayaan buu yidhi raggooda. Takfurna waxay ku kufrinayaan, waxaa loo jeedaa waxay abaaltirahayaan alcashiira, zawjka wanaaggu u sameeyey. Maalinta wax yar hadday ka aragto, weligaaba khayr kuguma arkin bay dhihi buri nabiga calayh isalaatu wasalaam. Abaalka zawjkay abaaltirhayaan. Waka midda kale habaarkana way badinayaan. Allah ku halaag, alsaan ku yeel, habaar maanta lamid habaar ma fiicna mogta, habaar ma fiicna. Maanta oo dhan habaar unbay daldalayaan. Ilmeheed ha habaarto, wax kale ha habaarto, dirsiga ha habaarto, habaar unbay daldalay maanta o dhan. Labadaasuu nabiga ku cileeyey calayhi salaatu wasalaam. Marka macnaha looma jeeda naag oo dhan naar bay geli ma aha, laakiin waxaa ku badan waxyaabaha cadaabka sababahaya ayaa ku badan haweenka. Marka Ilaahay ha ka cabsadeen, arrintaasi ha ka duuleen weeye, naftooda ha badbaadiyeen, inay nimankoodii iyo ahalkoodii aysan abaal darin ha ku dadaaleen, habaarka inay iska yareeyaan iyo lacnadana ha ku dadaaleen. Waka hadday dadaalaan, waka cadaab ay ku badbaadahayaan. Waljaddu muxuu yahay? Waljaddu bifatxi ljiimi alxadu nasiibi walghinaa, wadantanimo weeye. Wa qowluhu maxbuusuuna uu yidhi, dadka waa la xabisayaa maalqabeenka uu yidhi, ay lam yu'dan looma idmin lahum ayaga bacdu weli fii dukhuuli ljannati wey. Dadka maalqabeenka weli jannada looma idmin wey, banaankay joogaan. Xadiidka 261aad, ruwiya waxaa laga warinaya can Abi Hurayrata radia allahu canh can inabiyi, nabiga waxaa laga warinaya sala allahu calayhi wasalama, qaala rasuulka inuu yidhi: lam yatakalam kuma hadlin fi lmahdi gogosha dherabta ilaa halaatatun, saddex mooye, saddex qof mooye. Waa ka gogosha wax ku hadlay ma jiro. Macnaha waxaa weeye xadiidkan inta lagu sheegi rabo unbaa saddexda qof kaloo hadlayba ma jirin maaha, qof kaloo dheribta ku hadlay maaha. Ilaa 10 bay gaarsiinayaan culimada, ilaa 10 ayaa ku hadashay dheribta wey. Ninkii haysta hadda muxuu ahaa sharaxa abyaadaasi halkaas taalla ayuu sheekha isla kitaabkan leh shaarixa leh ayuu ku tiriyey weeye. Way badnaayeen. Nabiyullaahi Moxamed baa ka mid ahaa dadka dheribta ku hadlay, Nabiyullaahi Ibraahim baa ka mid ahaa, Yaxyaa ka mid ahaa, Ciisa ka mid ahaa, Maryamo bintu Cimraan Nabi Ciise hooyadii baa ka mid ahayd, Nebi Yuusuf shaahidkiisii ee asaga u markhaati kacay baa ka mid ah, Jurayj kii beri yeelahayo waka ayaa ka mid ah. Hadda xadiidkan laftiisa kusoo socdaa, Mubriu Jurayj baa la yidhahdaa, ninkii beri yeelay weeye. Canugii yaraaya naarta hooyadii markii ay gal rabtay, waka hooyadii ay dibdib usoo guratay ee yidhi hooyo xaqaad ku taagan tahay gal kii dhihi jiray, kiibaa ka mid ah, kiibaa ka mid ah weeyade. Dadkaasaa ka mid ah ka soco. Laakiin xadiidkani saddexdaasun baa lagu sheegay baa loo jeedaa bis. Waa ka cadadku waxba mafhuuma ma leh. Waa ka hadda lam yatakalam ma hadlin fi lmahdi ilaa halaatatun, saddex mooye. Ciisa ko kan koowaad waa Ciisa, Ciisihii ibnu Maryama ahaa, iyo wa saaxibu Jurayjin, Jurayj ninkii la dhihi jiray ee raahibka ahaa saaxibkiisii, kii asaga sababtiisa Ilaahay ku badbaadin doono weeye. Waad ogaatay soo maha? Saaxibu Jurayjin, Jurayj way saaxibkii. Kan saddexaad waa dhiman yahay. Saaxibu Jurayj markuu nabig yidhi, Jurayjka qisadiisa bilaabanaysa. Markii Jurayj qisadiisa ay dhammaato, kan saddexaad markaasaa la sheegay. Nabi Ciise haddii hadalkiisana suuratu Maryama ayaa si fiican loogu ogaaday soo maha? Ya waad ogaatay. Markuu dhashayba iyadana ay markaa dhashay oo ay la soo socotaba isagaaba la dardaaran. Fanaadaaha man taxtaha ama min taxtiha, labada qiro jirta, anlaa taxzanii qad jacala rabbuka taxtaki sariya. Ha murgin bil hooye, ha murgin, hoostaada Ilaahay wuxuu ka yeelay buu yidhi durdur, biyo durdur ah, biyahan ka cab. Fakulii washrabii waqarrii cayna faima tariin. Waka Waxaas oo dhan Nabi Ciise wey. Haddaad bani aadam aragto, waxaa u tiri haa buu yidhi, innii nadartu liraxmaani sawman, aniga inaanan hadlin. Soonka waxaa loo jeedaa imsaak, inaanan hadlin baan ku nadaray wey. Falan ukalima alyawma insiyan, qof bani aadana maanta la hadli maayo, sidaa ku dhab yiri. Qaala inii Cabdullaahi aata. Markii dee ay tagtay ciddii ay tagtay oo war waxaani maxay tahay, zaaniyadda maadan ahayne, aabbahay hooyadaa midna ma zinaysanin jirine, adigaa zaaniyad noqotay ka wadaana mogtahay, adiga waxaan xaggeed ka timid, xaggeed keentay yidhaahdeen. Canugay u ishaartay marka Nabi Ciise markaa dhashay, maalintaa dhashay u ishaartay. Markaasay yidhahdeen, kayfa nukallimu man kaana fi lmahdi sabiya, sidee baan anagu oola hadlaynaa bay yidhaahdeen, canug hadda sabi oo dharabta ku jira. Asagaa boodayba, qaala inii Cabdullaahi aataaniya alkitaaba wajacalanii nabiya wajacalani waka. Markii farta ay ku fiiqdayba asaaba la kacay wey. Nebi marka Ciise hadalkiisa kaasuu ahaa dheh, maalintuu dhashay buuba hadlay. Kan labaadna waa saaxiibu Jurayjin weeye. Kan saddexaadna waa noo dhiman yahay insha Allah. Saaxiibu Jurayj qisadiisa gal marka. Wa kaana Jurayjun, rasuulka wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, wa kaana Jurayjun, Jurayj wuxuu ahaa buu yidhi, rajulan nin buu ahaa caabidan, caabida Ilaahay caabudahayo. Ninka nasaarta la yidhaahdo raahibiintoodii ka mida weeye. Fatakhada wuxuu samaystay ninkaasi sawmacatan, meel oo sawmaco ah oo beytulcibaada ah. Sawmaca waxaa la yidhahaa beytulcibaada linasaara, meel Ilaahay lagu caabudo oo nasaarada ay samaystay wey. Sawmacatan waka oo yara guri aan weynin oo qurux badnayn wey, iska buushbuush ah ayuu samaystay weeye. Fa kaana marka isaga wuxuu ahaa un oo uu laazimahayey fiiha sawmacadaasu laazim. Kaana macnaheed waxaa weeye wixii laazima oo daa'im ah yaa la yidhaahdaa. Fa kaana wuxuu ahaa mid laazimaya fiiha sawmacdaasuu Ilaahay ku caabudi jiray. Meesha laga soo raaci doonana waa hooyadiisa. Fiiri marka, fa atad waxaa u timid hu asagu ummuhu, hooyadii baa u timid, walxaal huwa asaguna yusallii tukanayo wey, asoo salaad ku jira ayay hooyadii u timid. Faqaalad waxay tidhi, yaa Jurayju bay tidhi, Jurayjow, waa wiilkeediiya mogtahay. Faqaala wuxuu yidhi, yaa rabbi, rabbigayow, ummii, bimacnaa ujiibu ummii, hooyaday miyaan u ajiibaa, wa salaatii ama wa aqbalu salaatii, ilaahu salaadii yaan iska qaabilaan iska sii wataa. Ilaahay buu weydiinaya, ilaahayow ma hooyaday baan u ajiibaa mise salaada ayaan iska taam yeeshaan iska dhamaystirtaa buu. Fa aqbala wuu iska qaabilay calaa salaatihi. Fansarafat, hooyadii way tagtay. Inta salaad gawda ku hayo aan la hadlayni markuu yahay waa iska tagtay uu. Falamaa kaana min alqadi, berri markii ay ahaatay oo yoomka berri ala joogo, atathu, haddana hooyadii baa timid. Faqaalat waxay tihi, yaa Jurayju, Jurayjow. Faqaala wuxuu yidhi, ey rabbi, eyda waxaa xarfu nida wey, ey rabbi, yaa rabbi ka dhigan tahay, ilaahayow, ummii hooyaday miyaan ajiibaa ama wa salaatii, salaadeedan iska qaabila iska dhamaystaa? Fa aqbala, waka uu iska qaabilay calaa salaatihi, salaadiisuu iska qaabilay wey, salaadiisa ayuu iska qaabilay wey. Waxaa fiicneed inuu salaada ka baxo, hooyadii u qaabilaa fiicneed, ilan salaada sunno weeye, sidaasaa fiicneed weeye. Falamaa kaana min alqadi, maalintii saddexaad markay tahay, atathu, hooyadii baa u timid. Faqaalad waxay tidhi, yaa Jurayju, Jurayjow. Faqaala wuxuu yihi, ey rabbi, yaa rabbi, rabbigayow, ummii hooyaday miyaan ajiibaa, fa salaatii ama salaadaydaan iska wataa? Fa aqbala calaa salaatihi, salaadiisuu iska sii waa maalintii saddexaad ogow. Way xanaaqday marka maamadii. Faqaalad waxay tidhi, allaahuma allahayow, laa tumithu, ilaahow ninkan ha dilin bay tihi, Jurayj ilaahow ha dilin bay tihi, xataa yandura, ilaa uu ka fiiriyo, ilaa wujuuhil muumisaati, kuwa dhilooyinka ah, sharaamiidda ah, wejigooda ilaa uu ka fiiriyo, ilaahu ha dilin bay tihi. Waka anigu salaad sunnaa iga doortay, naagaha sharaamiidda ah wejigooda ilaa uu ka dhowro, ilaahayo uu macnaha ku faxshirmo, ilahu ha dilin bay tiri, adduunyaha ka dilin ha ka qaaday. Waa ka habaar waalidna khatar weeye, waad arki doontaa insha Allah. Fatadaakara deedna waxaa haddaba ku sheekaystay Banuu Israa'iil, reer Banuu Israa'iil baa ku sheekaysanayay Jurayjan, Jurayj wa cibaadatahu, cibaadadiisa. Nin wuxuu noqday cibaadadiisaba Reer Bani Israa'iil ay sheeg sheegayaan, war ninka Jurayj ah, Allah cibaado badana, Allah ninka khayr badana, oo heerkaasuu gaaray. Intaa hooyada ama aabbaha habaarkooda ka adag, waxaas ayaa ka adag weeye. Ha, nin lagu sheekaysanaya cibaadadiisa ayuu noqday wey ninkii. Wa kaanat imra'atun, marka waa kaa masiibada bilowgeeda. Wa kaanad waxaa ahaatay weeye imra'atun naag baqiyun oo dhilo ah, naag ayadu zaaniyad ah ayaa waxay ahayd yutamathalu weeye mid laysku, waad ogaatay, ayadana laysku sheeg, macnaha lagu sheekaysto bixusnihaa quruxdeedii wanaaggeeda, wakaatu lagu sheekaystay ayaduna ahayd wey, oo macnaha lagu mithaal bixiyo wey. Waxay macnaha yutamathalu waxaa weeye qof kastoo qurux badanba heblo oo kale mid la yidhahday ahayd. Ha, naagtaasaa qurux badan markii la yidhahdaba, heblo way kasii qurux badan tahay, heblo oo kale wey, heblo waka macnaha tusaale iyo mithaal naag loo soo qaatay ahayd wey. Tumathilu macna saas wey. Wa kaanat imra'atun baqiyun baa waxay ahayd yutamathalu mid lagu mithaal qaato weeye, lagu tusaale qaatay ahayd bixusnihaa quruxdeeda lagu tusaale qaato, oo la og yahay dee quruxdeeda. Faqaalad waxay tihi marka, waana baqiyad wey naagta, zaaniyad wey. Faqaalad waxay tihi iyadii, in shi'tum haddaad doontaan la aftinannahu, Jurayj anaa fidnaynay tiri. Soo waxaad ku sheeg sheegaysaan cibaado badni un ma aha, anaa fidnaynhay tiri. Waad ogaatay. Fatacaradat way isu bandhigtay lahu, asaga isu bandhigtay weeye. Naaguna dee markay ay sidaa u xumaadaan balaayo weeye, si ay maaragtay fidno ku sameeyaan way u sahlan tahay. Ha, makriga iyo dhibaatadii xagga zanada weliba way u sahlan tahay iyadoo weeye. Marka fatacaradat way isu bandhigtay lahu, ninkii bay isu bandhigtay weeye. Falam yaltafit, asagii ma milicsanin ilayha ayada xaggeeda, saa uma daymoonin, saa uma milicsanin. Oka si walba way yeeshay, dharka iska dhigtay, way ku rogtumatay, agtiisay soo martay, intay ka waxa walba ha samayso, saaba u milicsana, salaadiisu iska sii wataa, salaadiisu iska sii wataa wey. Fa atad markaasay u tagtay raaciyan mid ari raacaya, ari jir ah oo waka xaaladu ay ka liidato, tabcaana mar indhaha yaa ku saara haween leh ya ari iska raacaya, kii bay heshay wey. Ninkii bay u tagtay wey. Fa atad waxay u tagtay raaciyan mid ari raaca ayay u tagtay weeyaan. Kaana ahaa marka ya'wii mid usoo dunmo weeye ilaa sawmicatihi, ninkan Jurayj ah ee daashka Ilaahay uu ku caabudahayay usoo dunmahaya wey. Macnaha waxaa weye arigu meelaha ku raacaya, gurigaan usoo dhawaanhaya, maruu biyo ka cabiyo, maruu ninkan la yara sheekaystayo, wakaa nin meelahan imaanayo wey, oo ninkan suufiga ah waa ka ama raahibka ah waa ka ayuu usoo dunmi jiray wey. Marka waxaa is tiri ninkan xiriir laleh, ninkan isu dhiib, hadhow markaad wareysatana Jurayj baa yeeray dheh. Ha, sidaasi weeye. Deedna fa amkanathu, nafteedii bay makanisay, way isu dhiibtay min nafsiha, ninkii asaga ahaa bay nafteedii u dhiibtay wey. Fa waqaca asna waka kama daahine wuu ku dhacay calayha, ayadii buu ku dhacay weeye. Faxamalad way ureysatayba, way ureysatay wey. Falamaa waladad, markay dhashay canugii ay dhashay, qaalad waxay tidhi huwa canugani min Jurayjin, Jurayj xaggiisu ka ahaaday, Jurayj baa dhalay bay tiri weeye. Ha, marka dee bani aadamkuna dabeecadiisa weli saa weligii saa unbay ahayd. Haddii tubara ka daran ay meelaha maaragtay waxaasi kasoo qaraabato, kii ay sheegato kaasa uurey ay tiraaho, kii unbaa dhabarka laga fuulay. War waa laba zaani wey, ya asagana shaydaan wey, ayaduna waa shaydaan, laba shaydaan wey la dhihi maaye, ninki unbaa dhabarka laga fuulay, dembi isagun baa la saaray, isagun baa sabeen xir. Haddana waxaa kaaga dara meher bix baa laleeyahay. War naag zaaniyadda goormay meher yeelatay? Meher bix baa laleeyahay, 4 qaalmood intaas meherkii baa laga qaaday. Qaar waxaa laleeyahay haddana waa lagu sii nikaaxay, waa lagu asturi baa laleeyahay, haddana isagii baa qoorta loo sii gelin. Masiiba weyna. Ogow, naag zaaniyadda xaq ma leh, wax xaq ay leedahay ma leh.
Labadooda haddii diinta Ilaahay lagu dhaqmahayo in la xado wey. Hadday muxsan yihiin in labada dhagax lagu dilo, hadday bikaari labaduba yihiinna ee 100 jeeda lagu dhufto. Waka ninka raggaana hal sana lasii musaafiriyo wey. Wax ninka loo raacan karo oo dembi ah asaa gabadhaada uureysay la dhihi karo ma jirto. Wax dembi ah loo raacan karo ma jirto. Waka xaddaasi aan ka ahayn ninka xad baa ku waajibtay. Maxaa yeele ayadana zaaniyad wey, asagana zaaniyad zaani wey. Maxay tahay marka ninkan dembiga loo raacay? Waad ogaatay gabadhanada ceebaysay lama guursanayo kuwalaha arkahaya. Ninka waxaa loo raacaya waxaa weye gabadhi buu ceebeeyey, ayadaas ceebaysay masaacay sidaa wey. Waxaa kasii daran waa lagu nikaaxaya. Haddii lagu nikaaxo canugan wecelimada labadooda ku dhaleen, ninkan aabbo ma aha. Hadduu dhasho xuquuq kuma leh. Canugaada soo biilo, intaas lacaga bixi, dhar islaanta sii, guri gee, kada waxba kuma leh. Ninkan wax ku waajibay oo sharciyan korkiisa ma jiraan. Xoolahan duurka isku riminaya kama duuna. Haye, canugii baa weynaaday. Gabarh hadday tahay, gabadhaydii wey, nin baa kasoo doonahayo, anaa u guurin buu leeyahy. Aabbanu ma aha, ma bixin karo, ma nikaaxi karo, ma tawallin karo. Aabbihii hadduu dhinto canugan dhaxal kuma leh, ma dhaxli karo. Canug hadduu dhinto kale ma dhaxli karo. Wax oo xiriir ay isku leeyihiinna ma jirto. Hadha waana nikaaxay buu leeyay, gabadhayda waan kugu nikaaxay buu leeyahy. 10 dood hadday dhasho 10kaba xaaraan waay, nikaax la-aan bay ku dhasheen. Adduunyada marka fiiri dhibaatada odayaasha farjeeblayaasha ah geedaha fariisto, dhibaatada ay samaynayaan fiiri. Ya marka ummad dhexdeeda maaragtay wax saas oo xarig la-aan lagu beerahayo, inay xoolo iska qaataan oo iska tagaan baa u dhaami lahayd. Waa lagu nikaaxayaa, fidno oo dhanna markaasay bilaabanaysaa, markaasay bilaabanaysaa weeye. Afar jeeblayaashan baa ka mas-uula. Gabadhan u heelinaynaa ay leeyihiin, dembiga ay gelayaan ma arkayaan. Ha meherkani waxaan xaaraan baa iska ahaadeen, intay iska qaataan intay iskaga tegi lahaayeen oo ilmo kale oo xaaraan ah meesha aysan ka abuurin. Taasaa waxay dhaami lahayd, taasaaba dhaami lahayd. Marka ya
Dhagaxley odayaasheeda kii haddaa oo nabiga wax ku guursan jiray waxaana la waxaa xukumay.
Waan ognahay maalin walba taasaa la xukumaa. Maxaa wax culimo warkeeda rabo male, wax diinta rabana male. Ummad marka maalin walba islaan noocaasa nin lagu nikaaxaya, meeqaa marka 100 oo canug oon xarig ku dhalanin ayaa aabba beena loo samaynaya, oo asagu haddana sii nikaaxaya, haddana iyadu sii nikaaxaya, haddana xarig la-aan weyday. Ya Allahu akbar. Gabadhaydi weli uu sii nikaaxaya. Masiibo weyn weytanayda culimada ninkii ama ahalkii ama qoyskii wax oo kale sameynaya in looga digo ayaa waajib ah. Alamru bilmacruufi wannahyu can ilmunkar waajib wey. Qofka culimaha waxa hadduu arko haba laga diid haddii la rabo, laakiin inuu sheego waa waajib. Taa hala ogaado, hala ogaado way. Ka soco marka aan ka soconno. Fastanziluuhu faxamalad, way ureysatay. Falamaa waladad, markay dhashay, qaalad waxay tiri zaaniyadii, huwa canugani min Jurayjin, Jurayj xaggiisu ka ahaaday bay tiri. Faatowhu, marka reer Bani Israa'iil baa u yimid, u Jurayj bay u yimaadeen. Fastanzaluuhu, way soo dejin, way soo dejiyeen wey. Meeshii sawmacadii u saarnaa uu ku cibaadaysanayay yay ka soo dejiyeen wey. Wahadamuu sawmicatahu, gurigiisa baytul cibaadada ahaa ayay ka dudumiyeen, dhulkay ka dhigeen wey. Intaad ku gambanaysaa bay yidhahdeen, islaamahana ma ureynaysaa? Aha, Ilaah baan caabudaya miyaad leedahay? Gurigii bay ka dudumiyeen wey. Wajacaluu, waxay guda galeen, yadribuunahu, inay garaacahayaan, webtay ka sureen. Faqaala asna wuxuu yidhi, war maa sha'nukum, war xaalkii maba oga waxa loo dilahayna, ninka waxa loo dilahayna maba oga wey. Maa sha'nukum, war xaalkiina muxuu yahay? Qaaluu, waxay yidhaahdeen, zanayta, waad zinaysatay, bi haadihi albaqiyi, naagtan zaaniyadda ah adaa ka zinaysatay. Fawaladad, way dhashay, minka xaggaaday way ka dhashay wey, macnaha adaa ilmo ka dhalay wey. Qaala wuxuu yidhi asagii, maba ka wareerinina, ayna sabiyu, War canuga aaway? Canugun bal itusiya. Waka fajaa-uu, way la yimaadeen, bihi, canugii bay la yimaadeen. Faqaala wuxuu yidhi: dacuunii, iga taga horta, xataa usalliya, ilaan ka tukada wey. Ilan masiibo hadday kugu dhacdo, kow salaada loo digdaya, wastaciinuu bisabri wasalaati wey. Ha, ninkan markaas waa xaqu ku taagan yahay. Horta aan tukaday, waxyara daayo, ushiga daayo. Wuu tukaday, fasallaa, wuu tukaday wey. Falama insarafa, salaaddii markuu ka baxay, ataa, wuu u yimid Jurayj asabiya, sabigii buu u yimid, wuu soo kor istaagay. Deena fadacana, wuxuu ka duray, fii badnihi, calooshiisa, macnaha caloosha farta shuq kaga siiyey wey. Waka durid kale ma aha, fartu calooshiisa yuu sidaa ku yidhi wey. Ninka waa nin karaamaysan, waad ogaatay. Wa qaala wuxuu yidhi: yaa ghulaamu, wiilow, man abuuka, aabbahaaga yaa waa yidhi. Fartu saa ku dhina wuu kaga hadashiinayaa. Waa maaragtay meeshii laga shiday raadiyaha oo kale wey. Waka yaa ghulaamu, wiilow, man abuuka, aabbahaaga yaa wey? Qaala canugii yaraa wuxuu yidhi: fulaanun, hebel wey, arraaci, ari jirka, kii ariga raacahay aabbahay kaa wey uu yidhi. Fa aqbaluu, allah, markaasay soo qaabileen reer Bani Israa'iil wey, calaa Jurayjin, Jurayj bay soo qaabileen, yuqabiluunahu, xaal ay dhudhunkanayaan weeye, wayatamasaxuuna bihi, asagay haddana masaxanayaan, gacmahay ku masaxanayaan, way barakaysanayaan asagii wey, gacmahay ku masaxanayaan, hadda way dhunkanayaan, jirkiisa o dhan bay barakaysanayaan haddana. Saasay sameeyeen buu yidhi. Waqaaluu, waxay yidhaahdeen markay raali geliyeen: nabnii, waanu kuu dhisaynaa, laka adiga, sawmacataka, daashkaagii aada Ilaahay ku caabudaysay, min dahabin, dahab baan kaaga dhisaynaa, gurigii oo dhan ba dahab baan kaaga dhisaynaa wey. Waka qaala wuxuu yihi: laa, dahab ma doonahaya, aciiduhaa, sawmacada kusoo celiya, min diinin, dhooba, dhoobadii awal ay ku dhisneed ka dhiguu yidhi weeyaan, kamaa kaanat, siday markii hore ahayd un ka dhiga dhoobadeedii wey. Fafacaluu, saasay sameeyeen. Sheekada Jurayj wiilka hadlay bay ku socotay, halkaasay ku dhamaatay wey. Ninkii saddexaadna wa baynamaa sabiyun wey. Marka kii saddexaad bilaabanaya. Wa baynamaa waqti sabiyun, canug yaroo sabi ah, yardacu, uu nuugahaya, min ummihi, hooyadiisa naaskeeda uu nuugahayo. Fa mara, waxaa soo maray, rajulun, nin baa soo maray, ninkaasoo raakibun, saaran, calaa daabbatin, daaba saaran wey. Daabada waa ka daabadaasoo faarihatin ay nafiisatin wey, daaba aada u wanaagsan nin saaran ayaa soo maray wey. Wa shaaratin, ninkaasoo daa shaaratin, haye u saaxiiba wey, hayadaasoo xasanatin, wanaagsan. Ninka wuxuu saaxiib haye wanaagsan nin oo waxaa weye dhar cajiiba iyo qurux iyo maaragtay isla qabo wey, xoog. Waad ogaatay, shaaro waxaa la yidhaahdaa hay-o wanaagsan ee weliba adaahirati, muuqato weeye, walhay-ati walmalbas, xagga muuqaal iyo dhar iyo kulli qurux badan wey ninka. Faqaalat ummuhu, hooyadii waxay tidhi, waka canugii naaska nuugahayey, qisadii ay ku dhaafina, canug baa naas nuuga, hooyadii naaskeeda nuugahayay. Marka nin qurux badan oo daaba saaran ayaa soo maray wey. Daabadana inta badan hadda waa ka xagga curfiga faras bay inta badan u isticmaalaan, waa ka asal luqa ahaan, laakiin waxaa weye kullu maa daba cala alardi wey asal luqa ahaan, saasuu ku leeyahay. Marka nebiga wuxuu isticmaalahaya xaqiiqadii luqawiyad ahayd inay tahay u dhowdahay, maxaa yeelay markan oo maaragtay faraskii waxaa loo bedelay daabada waa dambo wey. Waaga nebigii qur-aanku soo degahayey kullu maa daba cala alardi baa loo isticmaalahayey ee daabada, saa uga wey. Marka nin qurux badan baa inta soo maray wey. Qaalad marka ummuhu, canugii hooyadii waxay tidhi: allaahuma, allahayow, ijcal, ka yeel, ibnii, wiilkayga, mithla haada, ilaahu ninkan oo kale wiilkayga iga yeel bay. Hooyo mogtay way naxariis badan tahay, wiilkeeda naaska nuugahay, ilaahayow ninkan oo kale iga yeel bay tiri, wiilkayga quruxda badan ee muxuu ahay daabada saarane. Fataraka, canugii waa ka tegey, athadya, naaskiibuu ka tegey, wa aqbala, wuxuu qaabilay, ilayhi, ninkiibuu saa u qaabilay. Fa nadara, wuu fiiriyey, ilayhi, ninkii quruxda badnaabuu saa u fiiriyey, saa buu fiiriyey canugii. Faqaala wuxuu yihi canugii yaraa: allaahuma, allahayow, laa tajcalnii, allow ha iga yeelin, mithlahu, ilaahayow kan oo kale ha iga yeelin buuri. Uma aqbala, wuxuu iska qaabilay canugii, calaa thadyihi, naaskiisii ayuu iska qaabilay.
Fajacala wuxuu gudagalay yartadicu inuu nuugahay wey, naaskiisa iska nuugahayo ayuu gudagalay wey. Raawiga wuxuu yidhi fakaanii waaba aniga oo anduru fiirinaya ilaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, nebiga inaan hadda fiirinayaad moodaa, walxaal huwa nebiga yaxkii uu ka warbixinayo irtidaacahu canuga nuugistiisa waka walxaal huwa nebiga yaxkii ka warbixinayo wey irtidaacahu nebiga nuugistiisa wey, dhuuqistiisa biasbucihi nebiga fartiisa uu dhuuqahayay wey, asabaabati oo fartan marubsatada la yidhaahdo wey, fii fiihi afkiisa ku dhex jirto. Tusaalo bixinaya nabiga canugii oday nuugahayu nabiga markaas farta afka geliyay nabiga uu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam, nebiga afka farta gelinaya hadda inaan fiirinayaad moodaa buu yidhi, afkiisana ku jirto oo nebiga dhuuqahay wey. Wakafa jacala marka nabiga wuxuu gudagalay wayamusuhaa fartiisa inuu nuugahayo weeye dheh. Wa qaala wuxuu yidhi nabiga wamaruu haddana way soo mareen wakaa bijaariyatin gabar, waka wamaruu way soo mariyeen dheh, bijaariyatin gabar bay soo mariyeen meeshii, dad haddana gabar wada, gabar addoon ah oo la garaacaya ay meeshii soo mariyeen wey. Waka walxaal hum iyaguna yadribuunahaa gabadhii ay garaacahayaan weeye. Fayaquuluuna waxay leeyihiin zanayti, gabar yahay waad zinaysatay, saraqti waad xadday. Wahiya iyaduna taquulu waxay leedahay xasbiya Allah, ilaahay baa kaafigayga ah, wa nicma alwakiil, mid la wakaashana asagaa u nicmale. Gabadha macnaha waa la dulminhayaa, waa la garaaca, waad zinaystaa ley mana zinaysanin, waad xaddaa ley mana xadin wey. Faqaalat ummuhu, marka canugii yaraa naaska nuugahay hooyadii waxay tidhi allaahuma allahayow laa tajcal ha ka yeelin ibnii wiilkayga ilaahayow mihlahaa gabadhan oo kale, gabadhan dullaysan ee rafaadsan ilaahayow tan oo kale ha ka dhigin wiilkaygay tiri. Fataraka canugii naaska nuugahayay alradaaca nuugsintiibuu ka tegey, wa nadara ilayha gabadhii buu saa u fiiriyey, faqaala wuxuu yidhi allaahuma allahayow ijcalnii allow iga yeel mihlaha, ilaahu gabadhan oo kale iga yeel. Macnaha ilaahay intan dhaalim noqon lahaa sidii kii hore, qof la dulminayo oo madluum ah oo la dulminaya ilahu ana iga yeel. Ha ilan in adigu aad dhaalim noqoto waxaa ka fiican in adiga lagu dulmiyo wey. Ha adduunkun way mogtaha waxaa lagu dulminaye, aakhira dembi kaagama horeeye. Ha dhaalimkana haddii adduunka wax yar biriqbiriq ha dheheen, laakiin aakhira maxaa ka horeeya? Wakaari canugii yaraabaa hadlayo, ilaahayow wuxuu yidhi gabadhan oo kale iga yeel buu yidhi. Waad ogaatay. Fahunaaka halkaas markii la joogo, fahunaalika miya, fahunaalika halkaasay taraajacaa ay isku celceliyeen alxadiida, sheekadii markaasay isku celceliyeen buuri nabiga calayh isalaatu wasalaam. Macnaha hooyadii markaas waxay weydiisay sababta ninkii quruxda badnaana ilaahayow kanoo kale ha iga dhigin aad u tiri, gabadhii liidatay la garaacahayna ayadii muxuu ahaay asna wuu u jawaabhayaa marka waka maanaa taraajaca saas wey. Fahunaalika halkaasay taraajacaa wiilkii hooyadii hadalkii isku alxadiida sheekadii bay isku celceliyeen. Haddaad doonayso marka taraajaca alxadiida macaaniis haddaad doonayso faqaalad wax ka dambeeya wey. Taraajaca maxaa loo jeedaa haddaad is leedahay in maskaxdaada ka guuxaysaa laga yaabaa. Waka taraajaca alxadiida ma doonaysaa? Faqaalad inta ka dambaysa wey. Faqaalad waxay tidhi maamadii weeye moogtahay wiilkeeda ay la hadlaysaa markii yaraabay la hadlaysaa. Mara waxaa soo maray meeshan rajulu nin baa soo maray, ninkoo xasanul hay'ati haye iyo qaab ahaan u qurux badan. Faqultu waxaan idhi allaahuma ajcal ibnii milahu, ilaahay wiilkii kan oo kale ka yeel baan idhi. Faqulta adigana waxaa tidhi wiilow allaahuma laa tajcalnii milahu baa tidhi. Maxaa dhacay? Wamaruu waxay soo mariyeen bi haadihi alammati addoontan ay meeshan soo mariyeen, wahum ayagoo yadribuunahaa garaacahaya, wayaquuluuna leh ayaga zanayti saraqti leh. Faqultu annagu waxaan idhi allaahuma allahayow laa tajcal ibnii milaha, gabadhan oo kale ha ka dhigin wiilkaygaan idhi. Faqulta wiilow adna waxaa tidhi allaahuma ajcalnii milaha baa tiri. Maxaa dhacay wey? Marka fataraajaca alxadiida macnaheeda waa kaas. Hadalkii saasa iyad u soo celisaa moogtahay asagana ilan taraajacaada waxaa weye mufaacalo wey mogtahay. Mufaacalo ma naqaanaa? Hadal laba jaanib ka socdo wey oo hal qof keliya aan ka suuroobaynin, mufaacala la yidhahdaa. Khaasama Zaydun wa Camrun baa dooday, dood hal nin ma ka suuroobaysaa?
Kan i kana dooday, ishtaraka Zaydun wa Camrun baa shirkoobay. Shirka hal nin maka suroobi? Shirka hal nin baa shirkoobay ma la dhihi karaa? Maya. Waka saasuu ku leeyahay. Tanakaxa Zayd, Zayd baa muxuu ahaaye isnikaxsaday, keligiiba ka suroobi nikaax, laba dhinac inay ka dhacdo way nikaax, soo ma? Waad ogaatay jaanib kale in la helo wey. Marka afcaashaasaa waxaa la yidhaahdaa waka afcaalu ishtiraak, sidoodaba mushaarakay kutusinaysaa, mufaacala la yidhahdaa. Sidii wey marka fiiri, iyada dhinaceedii sheekada way ka dhacday, dhinaciisi baa noo laaban. Qaala wuxuu yihi wiilkii marka asagoo dhinaciisa hadalka ka tuuranaya, ina dalika arajula, ninkaa hore ee quruxda lahaa, kaana wuxuu ahaa jabbaaran, mid dadka qahra ayuu ahaa wey, jabbaar oo naxariis la-aan ah, dadka qahra ayuu ahaa. Qultu waxaan idhi, allaahuma laa tajcalnii midlahu, asaga oo kale allow ha iga yeelin. Wa ina haadihi gabadhanna yaquuluuna ay leeyihiin lahaa, ayada ay u leeyihiin, zanayti waad zinaystay, walam tazni ayadoon zinaysan, wa saraqti waad xadday ay leeyihiin, walam tasriq ayadoon aan xadin. Waan arkay sidii loo dulminaya. Faqultu deedna waxaan idhi, allaahuma allahayow ijcalnii midlaha, ayada oo kale iga yeel baan idhi. Macnaa intaan daalim noqon lahaa allow aan madluum noqdo weeye. Xadiidkani muttafaqun calayhi weeye, Bukhaari iyo Muslim ayaa soo saaray weeye. Ka socno. Walmuumisaat maxaa la yidhahdaa? Bidami lmiimi luulaa, miimka hore la godo, muumisaat, waiskaani waawi, wowda oo la reebo, muumisaat la yidhahda. Wa kasri lmiimi thaaniyati, miimka labaad oo la kasriyo. Wa bisiini lmuhmalati, siinka oo dhibic la-aanta la akriyo. Wahuna azawaani, kuwa zaaniyadda wey. Walmuumisatu azaaniyatu baa loo jeedaa. Wa qowluhu uu yihi nabiga daabatin oo faarihatin uu yihi, bilfaa'i la akriyo, ay xaadiqatin wanaagsan, nafiisatin wanaagsan wey. Daaba xaadiqa ah waka oo aad u dheeraysa weeye, nafiisatin oo wanaagsan. Washaaratu, shaara maxaa la yihahdaa? Bishiin ilmucjama, shiinka dhibicda la akriyo, wa takfiifi raa'i, raada la fududeeyo, shaara laiska yidhaahdo. Wahiya aljamaalu daahir, quruxda banaanka taalo weeye. Waka fi lhay-ati, xagga hay-ada iyo muuqaalka iyo walmalbasi, xagga dharkana ahaatay wey. Wa macnaa taraajaca alxadiida, taraajaca alxadiida macnaheedu waxaa weeye ey xadahat, hooyadii way sheekaysay, asabiya, sabigii bay u sheekaysay, su-aashii bay weydiisay, waxadathahaa, isaguna ayadu u sheekeeyey weeye. Wallahu aclam.